Dhammaantiin saaxiib, aad baa idin salaamay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka isticmaalo cryptocurrency ee jooga East Africa, wixii aan kusoo arkay iyo sida magaalooyinka waaweyn East Africa ay ula qabsanayaan ama horumar weyn uga sameynayaan suuqa cryptocurrency, iyo sidoo kale dhibaatooyinka aan kusoo arkay, saaxiibayaal, wadankii iyo guud ahaan, saaxiib, dhalinyarada Soomaaliyeed. In ka badan, saaxiib, hal bil waxaa soo jooga magaalooyinka waaweyn East Africa, Nairobi, Muqdisho, Hargeysa. Traders badan baa is aragnay, dad badan oo crypto isticmaala baan is aragnay. Seminaaro baa sidoo kale, saaxiibayaal, iyo tababaro waxaan ku qabtay Hargeysa ay soo qaban qaadiyeen, saaxiibayaal, ee shirkadda Waafi iyo Telesom Academy. Sidoo kale Muqdisho Salaam Banki, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mataqaana Waafi appkoodaba ayagana, saaxiibayaal, tababaradaas qayb ka qaatay, iyo kuwo si gaargaar aniga aan u qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyin kala duwan, saaxiibayaal, aan joogay oo Xirfadley Academy soo abaashay baan kusoo arkay. Marka traders badan baa la sheekaystay suuqa intii aad joogeen, kofiyadeen dhalinyaro badan baa la sheekaystay. Waxaan kusoo arkay marka sax laba qaybood baa rabaa inaan u qaybiyo. Horta, saaxiibayaal, dadku waxay isticmaalaan USDT bay xoog u isticmaalaan. Sidoo kale dad waxaa jira cryptaha ka trade gareeyo, qaybna cryptaha, saaxiib, waxay isticmaalaan inay lacag diris ahaan u isticmaalaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kusoo arkay dhibaatooyin ay ka mid tahay knowledge gap ama aqoon yari suuqa ka jirta, dad badan oo scammers ay ku dhacaan suuqa cryptocurrency oo runtii lacag badan ay uga maqan tahay, iyo sidoo kale system la'aan. Marka waxaan rabaa, saaxiib, inaan ku falanqeeyo muuqaalka waxaan kusoo arkay East Africa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Voopay.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voopay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voopay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Wahaag saaxiibayaal, guud ahaan, saaxiibayaal, waxaa si xoog horta loola qabsanayaa suuqyada cryptocurrency magaalooyinka East Africa. Laakiin haddii aad Muqdisho, Hargeysa iyo Nairobi joogtid, way kuu fududahay inaad USDT isticmaasho oo dirto oo lagu diro. Xitaa, saaxiibayaal, haddii aad ogtihiin, bangiyadii baa waxay la falgaleen suuqa cryptocurrency. Tusaale kale, hadda Salaama Bangi oo kale waxaa ku dhex jira, saaxiib, mataqaana exchange, waa ka iibsan kadhaa cryptaha ama sida USDT oo kale. Sidoo kale, saaxiibayaal, Waafi walletkan waa aragtay muuqaalo badan dabcan waa ka sameeyey, ayagana, saaxiibayaal, waa ka iibsan kadhaa mataqaana USDT iyo coins kale mataqaana BNB ee ka mid ah. Marka waa dareemi kadhaa bangiyada waaweyn ee institutionada waaweyn haddii ay galeen suuqa cryptocurrency, dabcan waa dareemi kartaa awoodda ay leedahay in xoog hadda loo fahmay. Xitaa, saaxiibayaal, markaa Muqdisho waxaa la kulmay deputy directorka ama gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya, Somalia Central Bank, Ustaad Caana Cali Wardheere baa halkaas igu soo dhaweeyey. Aan halkaas, saaxiibayaal, aan uga sheekaysanay waxay bangiga xataa ka aaminsan yihiin suuqa cryptocurrency. Runtii ustaadka xoog buu la socdaa, wuu fahamsan yahay. Halkaas, saaxiibayaal, aan isku wadaarsanay information ku saabsan suuqa iyo guud ahaan, saaxiibayaal, online businesska. Haddii marka, saaxiibayaal, muuqaalkii aan kusoo laabto, marka laga soo tago in East Africa horta hadda USDT da xoog loo isticmaalo, sarif ahaan ba xoog baa loogu isticmaalaa, iyo guud ahaan dhalinyarada traderska ay isticmaalaan, hataa team forex lay oo kale lacagaha mostly withdraw iyo deposit qayb ka mid ah waxay isticmaalaan cryptaha oo USDT da. Marka bulsho badan horta isticmaasho, dhankaasna ka isticmaalo, shirkado local wajahan lacagaha mataqaanaa sarrifo. Sidoo kale bangiyadina hadda waa laga iibsada, ayagana way isticmaalaan. Intaa markii laga tago, saaxiibayaal, waxaa kusoo arkay horta dhibaatooyin dadka qaybta sheekooyin iga sheekeeyeen. Dadka qayb waxay ka cabanayaan, saaxiibayaal, scam badan baa ku arkay oo waxaysa aqoonin ba iska maalgashanayaan ama mashaariic isa ka warqan ba iska maalgashanayaan ama application fake ah oo aanba crypto ku saabsanayn laakiin loogu sheekeeyay inay crypto yihiin bay dadka qaybta, saaxiibayaal, maalgashanayaan, hadhowna meesha, saaxiib, ay lacago ku waayeen. Taasna waa kusoo arkay. Sidoo kale markaa dhalinyarada qayb la sheekaysa waxaan ku arkay, saaxiibayaal, knowledge gap xoog leh baan kusoo arkay, macnaha aqoon yari baaxad leh baa ka jirta sometimes, oo waxaa ka mid ah, saaxiib, dadka qaar inay coinan iska maalgashan ayaguna wax aqoon u lahayn. Waana la kulmay runtii dhalinyarada ii sheega oo xataa walletadooda iyo exchange qaar xataa lacag ka badan mataqaanaa kumanaan dollar ay ku jiraan, ayagoona mashruuciisa aqoon ku jiro ama suuq xilli xun soo galay, aqoon yari, saaxiib, halkaas ka jirta. Taasna, saaxiib yaal, waa sababta aan u sameynay iskuulkeena Xirfadley, koorsooyin crypto kala duwan ku jiraan sida blockchain kale, investment iyo kale, sidoo kale trade cryptocurrency ay ku jiraan. Ama YouTube-ka mar walba, saaxiib yaal, aad soo gasho. Hadda YouTube-kii Belesi haddii aad booqato, ilaa iyo 46 cashar ka badan baa ku jira oo free ah oo ku saabsan cryptocurrency oo basic crypto ah, like sida exchange loo furto kale, lacagaha mataqaan loo kala xawlo kale, mashaariicda qaabka loo akhriyo kale, airdrop kale waa maxay, mataqaan walletyada exchange waxay ku kala duwan yihiin, guud ahaan blockchain-ka, bitcoin-ta, coinanka, altcoinska waxay kala duwan yihiin, bitcoin halving-ka, airdropska, you name it, adiga casharo badan baa ku jiro. Laakiin more advanced haddii aad rabtid, iskuulkeena baa tegaysa, halkaas casharo diyaarsan oo macallimiin ugu tegi doontaa. Scammers badan iyo knowledge aqoon la'aan. Mid saxan aan ku saaran saxda waxaa ka mid ah waa system la'aanta, laakiin systemka wadankii cryptaha iskuma xirna. Laakiin shirkada waxaa jira, saxba, exchange iyaga wuxuu mataqaanaa gaar u wata walletyo ah, exchange kala jir caadi ah oo Soomaali leedahay, halkaana bangiyadii iyo shirkadii waaweynaa baa ku jiro. Marka waxaa moodaa xoogaa in systemka uusan isku xirnayn oo aysan badanoo xataa iska warqabin. Taasna, saaxiib yaal, waxaa dhihi kara waa cuseebka oo shirkad kasta ama business wuxuu isku dayayaa inuu businesskiisa horumariyo oo wax kasta mataqaanaa ku fargarayo. Waxay noqotaba mid kastana, by the way, wax gaar ah bay ku fiican yihiin oo mid kasta waxyaalaha gaar bay ku fiican yihiin. Qayb aaminaada iyo trusted bay ku fiican yihiin oo waa shirkadada weyn la yaqaano. Qayb ku fiican coino badan baa laga helayaa mataqaanaa iyo service badan oo mashaariic badan baa halkaas laga iibsan karaa, ama coin kasta cilad kasta waa lagu xalin karaa. Qayb waa walletyo, qayb waa exchange, qayb supportigeeda fiican, qayb volume iyo lacag xoog leh hamar ka helaysaa, laakiin mataqaanaa in 1 milyan ama 2 milyan oo kale hamar meel dhex marsidoo kale qaybteed waa kelisaa. Marka way kala baxsan yihiin, qayb kasta waxay ku fiican yihiin waxyaalo badan. Haddaa u baahan tahay waa la soo xiriiri.
Karta information ku saabsan, insha Allah anaa kaga jawaabi doono. Haddii marka saxa Soomaaliya aan kusoo laabto, Soomaaliya ka horta awal mobile money ahaan way u diyaarsan tahay oo waa ogtahay mataqaana EVC siyaasa aad baa loo isticmaalaa, xataa M-Pesada Kenya aad baa mataqaana halkaas looga isticmaalaa Kenya gudaheeda ah. Marka mobile ahaan mari awal East Africa way u diyaarsaneen cryptahana sidoo kale, saaxiib yaal, taasa keentay inay si fudud ay u isticmaalaan. Laakiin freelancers badan baa hadda lacag lagu siiya cryptocurrency because ayagu khidmadna kaa goosan mayaan, lacagtiina waa helaysaa. Wadamada kale haddii lacag lagugu soo diriyo ama freelancers hadda waxay door bidiyaan in cryptocurrency lagu pay karo, gaar ahaan USDT, waayo ayada qofka isla markii walletkaaga ama exchange-ka bay kugu soo dhaysaa, khidmadna kaama goysa, middleman kuma oga, cashuurna lagama qaada, nobody knows waxa ku jiro lacagta marka kusoo gashay. Laakiin lacag haddii lagu siiyo xawaaladoo kale, khidmad baa kaa go'ayso. Mar waxaa laga beri 3 beri ama jamcayaasha fasaxaya soo galaan oo kale. Haddii bangi international lagugu soo diriyo ama dibadda lagaa pay garanayana, Europe oo kale, waxaa laga yaabaa 3 work inay lacagta kusoo gaarto. Haddii weekend soo galaan, 5 beri, labada beri weekend ay kugu darso. Marka ayada caqabadaas dhan bay xalinaya marka noqoto sarifka guud ahaan. Marka hadda markaan tegay saaxib East Africa, waxaan kusoo arkay horta xoog in loo isticmaalo lacagaha USDT da marka noqoto teamka cryptaha marka inay maalgashtaan iyo team forex le ayaga raba inay forex soo deposit kartaan. Laba, waxaan kusoo arkay, saaxiibayaal, lacag dirista oo hadda aad loo fahmay, xitaa dadka banaanka fadhiyo kale. Waxaan ku arkay like basically sariflayaashii laamiga fadhiyo kale, haddii ay USDT qaybtooda waa hayaan, waa update dukaamadii xawaaladaha hayay way hadda dukaamada halkan Europe ku yaalo kale, annaga markaan tagno kale way isticmaalaan USDT caadi way isticmaalaan ama USDC oo kale private ee noqotaba. Waxyaalaha cajiibka, saaxiib kusoo arkay waxaa ka mid ah in shirkadaha qaar lagu pay gareyn karo ama payment gateway ay ka mid tahay USDT oo kale stable coin. Tusaale kale, Shifa Pharmacy oo kale, haddii aad dawo rabtin aad ka gadatid, hadda korna waa sheegay, wayna joogeen actual meeshaas. Haddii aad wax ka iibsato dawo kale inay ku siinayaan, like waxa ku pay gareyn ka dhahaa USDT instead of EVC ama saad aad ku pay gareyn. Supermarketna waa arkay weyn, asna magaciisa hadda iga maqan, waa laqsanay, like supermarket weyn asna Muqdisho ku yaala jiro, Xayaad maahan, mid kale jiro asna aan ku arkay, asna sax si toos u qaato lacagahan. Hypermarket miya wax saas actual mataqaan magaciisa saxda ma xasuusto. Marka saaxiib, guud ahaan la qabsiga cryptocurrency Soomaaliya waa meesha ugu fiican buu marayaa. Small business baa ka biloomay, kuwa waaweyn baa biloomay, service badan baa laga bixinaya. Marka ya saaxiibayaal, waa that's good news. By the way, buuggayga haddii aad rabtid wadamada qurbe, haddii aad joogto Yurub iyo America iyo Asia, Amazon baa ka heleysaa buuggayga. Haddii aad rabtid magacayga Galabshi qor, buuggayga kuu soo baxaya. East Africa haddaad joogto, Nairobi iyo Muqdisho iyo Hargeysa, Hargeysa waxaa ka heleysaa Iqra Books, Muqdisho waxaa ka heleysaa Rad Press. Sidoo kale saaxiibayaal, Nairobi Abjad Books baa ka heleysaa, Islii ku taalo. Wixii intaa kasoo haraana qurbaha Amazon baa ka dalbanaysa insha Allah, ama ayaga baa dhaysan iisu dhiiba. Aad baan saaxiib idin salaamiya. Ciao ciao.